Ka war haddaad cimrigaaga o dhan ku dhamaysatid fikrad khalad oo kaa dhaadhacsan, weligaana aad aaminsan tahay inaad isla saxsan tahay? Soo dhibaato maaha? Waxyaabaha cajiibka aniga iga dhaadhacsanaan jira waxa weeye in xiriirka uu yahay problem iyo buuq iyo dhibaato. Haddii aan xataa xiriir galo, khilaafka ugu horreeya qofkaan iskhilaafno, qofka waan ka aamusi jiray. Intaan aamusanahay khayr iyo wanaag lama aamusni, dhibaataan la aamusanaya shar. Waayo waxa ugu horreeya niyaddeeda kusoo dhici jira waxay ahayd: qaabkeebaad qofkan xiriirka ugu jaraysaa, qaabkeebaa qofkan uga fogaanaysaa? Hataa haddaan dhacdo inaan caawa wada sheekeysano, aan saacad iyo 2 saacadood aan wada hadalno, 2 maalmood ku xigta ka dambeysay ma arkaysid, waan kaa dhuumanaya. Laakiin waay baan isweydiin jiray, waay baad u samaynaysaa dhaqanka noocaasa? Ina waxyaabaha isku qaldi jira waxaa ka mid ah aniga isku filnaanshahayga waxaan u aaminsanaan jiray inay tahay awood, laakiin qof kaloo bini'aadan uma baahni. Waxyaabaha aan ku faani jira waxaa ka mid ah haddii aan anigu rabo inaan qof xiriirka u jaro, si fudud baan xiriirka ugu jari karaa, ismana dadka nolosheeda si fudud baan uga saari karaa. Balse maanan aaminsanayn ama ma fahansanayn in jaridda aan jaraya dadka aysan ahayn shay loo baahan yahay inaan ku faano, ay tahay jawaab ama falcelin dhaawac aniga isoo gaaray. Laakiin qof xanuunsan baan ahay, because ma aha in ay ii fududaato jaridda dadka, waa wax aad iyo aad u adag, laakiin aniga way ii fududayd. So inaan iskhilaafna keliya naga xigta, waan ku jaraya. So waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd waxyaaba anigu aan ku faani jiray, anigu arki jiray inay awood tahay. Heer waxay i gaarsiisay xataa anuunan xiriir weli gelin, haddaad adigu gabar tahay tusaale oo kale, aan raba inaan kula hadlo, kula hadlimayo, waan kaasii jeesanaya, waa kaa dhaqaaqaya. So waxaan jarayaa wax kasta oo keeni kara inaan labadeena wada hadalno, sababta waxa iga sii dhaadhacsan qofka ma wada hadasheen, okay, telefoonka ka qorato, okay, waa wada sheekaysateen, okay, so buuq iyo qaylama waxaan ahayn baad ka faa'iideysaa. So ciladaba waxaan u arki jiray inay tahay problemka dhanba ay tahayba xiriirka. Marnaba ismaana weydiin aniyo adiga maxaa kaa khaldan, dadka kale xiriirka ku jiraan iyagoo caafimaad qabay, adigu macquul maaha miyaanaad xiriir caafimaad la aad yeelatid? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan aan isku arkay waxay ahaayeen waxaa loo yaqaano avoidant attachment style, waana mawduuca maanta aan ka hadlayno xalqadeena toddobaad ee podcastigeena Nafogaal. Xalqadan maanta insha Allah waxaan xoogga saaraynaa inaan isweydiinayno xagee bay ka imaanaysaa waxaan loo yaqaano avoidant attachment style, qaabkeebaad adigu ku daaweyn kartaa, haddii aad adigu xiriir kula jirto qof avoidantina, qaabkeebaad ula dhaqmaysaa? Okay, so qofkan fogaanshaha ku haystaa. So avoidantigu calaamadaha ugu badan aad ka fiirinayso waxa weeye qofkan waxa ku adag marka hore inuu cabiro shucuurtiisa, inuu dadka kale caawimaad weydiisto. Aniga shakhsiyan markaan jaamacadda dhiganay way igu adka dadka kale inaan caawimaad weydiisto. Hadday wax weydiistaan waan siinaya, laakiin anigu dadka wax ma weydiisanay. Waxyaaba igu adkaa waxa weeye inaan qofkan aan mustaqbalka aan u sawiro, aan dhaho mustaqbalka noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Hadduu qofkan damco inuu cabiro shucuurtiisa, tusaale oo kale ii sheego inuu ii xiisay oo kale, aad iyo aad bay ugu adkeyd inaan dhegeysto. Hadduu qof kale ii sheegay inuu ii xiisa ama ii jecel yahayna, waxaan u arki jiray qofkan waa qof daciifa ama qof liita. Okay, saaxiiba kale isku arki jira waxa weeye in aan xoogga saari jiray shaqadeeda iyo waxbarashadayda, anoo isu haysta laakiin qof wanaagsan baa tahay, maadaama aad waxbarashadaada iyo shaqadaada kuwaasaa ku anfacaya, muxuu xiriir kuu tarayaa? Balse cilladdu waxay ahayd ma aha inaan waxbarashada iyo shaqadeeda aan jeclahay, no, waxaan ku liitaa xiriirada. Sida awoodeed maadaama aan xiriirada ku liito, kuwaasaan xoogga saaraya, waxbarashadeeda iyo shaqadayda. So labadaas ay mashquulinaya, anigoo dhahay maxaad xiriir ku falaysaa? So waxyaaba kaloo aan isku arki jiray waxa weeye inconsistent communication. So haddaan maanta si fiican kula hadlay, beri waan kuu goynaya, maalinta kale caadi waan kula hadlay, maalinta kale waan kuu goynaya. Sababtana waan ogaan doonaa dhaqanka noocaas aan u samayn jiray. Okay, waxaad waxyaaba kale ugu adkaa waxa weeye qofkaan wada hasaawan aan wada sheekaysanno, familkeen inaan baro aad iyo aad bay ugu adkayd. Hadduusan qofka isagu codsan ama isagu u khasbin, anigu haddii xataa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil la wada soconayo, sanad la wada soconayo, marnaba familkayga ma bari jirin qofkaas, because waan ogsoonahay haddaan qofka familkayga baro, xiriirkii calaamad bu hadda yeesha, laga qofka laysku kiin ogyahay weeye. Hadda waxaan ku khasbanaya qofka inaan waqti badan lasii joogo, inaan xiriirkan markastaba aan qofkan u cabiro waxa anigu aan doonayo iyo waxaan dareemayo wax lamid ah. Haddii khilaaf timaado, waxaan ku khasbanahay inaan xaliyo. Awal meeshii aan ku fakari jiro maatalan qofkan ka fogow iyo ka carar ama qofkan xiriirka u jaro, because hadda waa laisku keen ogyahay, waa lay weydiinaya heblaha xagee bay ka dhacday. Sida awadeed ma raba inaan ku baro cidna. So calaamadaas waxyaabahan isku arki jiray weeye. Okay, calaamado xagee bay ka imaanaysaa waad isweydiinaysaa malaha. Meelaha ay ka imaanaysa way badan tahay. Insha Allah muuqaal kaloo gaabanna waan samayn doonaa YouTube-ka gudihiisa, subscribe ha ilaawin. In aan caruurta aan idin tusi doono caruurta kala duwan iyo qaabka u falcelinayaan iyo attachment stylekooda kala duwan, balse hadda xoogaa dulmar weeye si aad fikrad uga heshid. Adiga hadhow lagaaga baahan inaad researchka iyo wixii loo baahan yahay aad sii samayso insha Allah. So meelaha ka imaan karto wax weeye haddii waalidka ahaayeen waalid shucuur ahaan adiga kaa fog, laakiin may ku cabiri jiran waxa ay dareemayaan.
Ama waxaad dhici karta waalidka inay xoogga saari jireen isku filnaanshaha, lagu dhahaya like hebelba adiga waryaha walaashaaba iyadaa qolkeeda hagaajista, iyadaa sariirteeda hagaajista, iyadaa dharkeeda dhaqata, iyadaa cunadeeda gurata, way isku filan tahay. Hebelaayo kale maxaa u noqon weyday? Like maxaa adiga maxaa maanta dhan adiga waxaa lay qabta maxay tahay? Waraysadka waraa naxasnimada naga daa anaga waryaa, maxaa isla oohinaysaa? Laakiin in lagu diiday inaad shucuurtaada cabirtid ama qof kale aad caawimaad weydiisatid, heer lagu baray xoogga ama dadnimada inay qofka bini'aadamka ku jirto inuu isagu isku filnaado, uu qofna waxba weydiisan ama qofna uusan ku tiirsanan, uusan cabirin shucuurtiisa, lagu diiday inaad shucuurtaada cabirtid. Ama waxay ka imaan kartaa in adiga dhaawac uu kusoo gaaray xilligaa yareed, ama aad waalidka weyday, ama ay ka timaada neglect, talanbo agoon baa tahay oo waxa lagu geeyay meesha rajada ama kullajada lagu geeyay. So dhaawac fara badan baa lasoo kulantay, ama qof aad weyday aad jeceshahay xilliga caruurnimada ama xilliga yareed. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan way kaa imaan kartaa. Kaba soo qaad baa tusaale, haddii waalidka ahaan lahaayeen ka war dad welwel badan ama depression qaba ama iyaguba ay yihiin avoidant, calaamadahan aan ku sheegi dhan hadday iyagu lahaan lahaayeen ka war, dabcan iyagoon baad ka baranaysaa, soo ma? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa meelaha ay kaasoo raaci karto weye. Xiriirada hore oo kale tusaale way kaasoo raaci kartaa. Mujtamaca haddii xoogga ay saarayaan qofka isku filnaanshaha, oo hadda social media kale haddii aad aragtid inta badan maxaa lagu leeyahay? No, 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 jacayl faa'iido ma leh, maxaa lagu falayaa xiriir buuqiisa iyo dhibaatadiisa, maxaa ku wata? So cultureka iyo dhaqankiibaa xoogaa pressure adiga ku saaraya inaad qaabka u dhaqantid. So waxyaabahaas oo dhan waxyaaba muhiima, balse waxaan rabaa inaad hal waxa si fiican oo fiican oo fiican u fahantid loo yaqaano attachment system. Attachment systemka midkan weeye. So attachment systemka haddii aad si fiican u fahantid, waxaan dhihi karaa mawduucan aan ka hadlayo dhan si fiican waad u fahmaysaa. Attachment systemka wax weeye, aan dhahno waa qayb adiga kaa mid ah maskaxdaada, meesha aragtid dheh, waa qayb adiga kaa mid ah qaabilsan xiriirka. So markaad xiriir gashidba iyadoo soo kacdaa, xiriir markaa aad adigu gashid bay soo kacdaa. So qofkan avoidantiga attachment systemkiisu qaabku u shaqeeyo waxa weeye sida dabdamis oo kale. Xiriirka waxaa loo arkaa dab inuu yahay. So systemkaagu wuu kacayaa daqiiqada uu xiriir arka, wuxuu isku dayayaa inuu dabkaas damiyo. So waxaad arkaysaa adiga fikrad kastoo xiriirka markaad ku jirto kugu soo dhacdo waxa weeye fogaansho, qofkan ka fogow, ka carar, xiriirkan jar. Ficil kastoo aad samaynaysid iyo fikrad kastoo kugu soo dhacda waxay ku wareegaysaa fogaansho, inaad adigu qofka kale ka fogaatid. Systemkaagu dhan baa sidaa u shaqaynaya xiriirka markaad ku jirto haddaad qof avoidantiga aad tahay. Okay, so mawduuc kalaa jira isaguna muhiima, waan ka hadli doonaa qaabku muhiimka u yahay, si fiican baad u fahmi doontaa, oo loo yaqaano phantom ex. Phantom ex waxa weeye inta badan qofku markuu avoidant yahay ama xiriirada uu nacayb yahay ama ka fogaanshihiisa uu badan yahay, waxaa jira wax loo yaqaano phantom ex. Phantom ex ku waxa weeye qofkan mathalan baan dhahno Xaliimo xiriira afar xiriir bay soo samaysay, afar wiil oo kala duwan bay la soo sheekaysatay, sax? Afartaa wiil Axmed oo kale wuxuu ku fiicnaa wuxuu ahaa qof romantic ah, qof maanta dhan u cabiraya jacaylkiisa, mustaqbal qurux badan u tilmaamaya, wax fara badan u ballan qaadaya. Ama Zaki aan dhahna, Zaki isaguna romantic buu ahaa tusaale oo kale, waqti fara badan date bay badan aadi jireen, xilliyo fara badan waqti fara badan bay wada qaadan jireen. Maxamed oo kale wuxuu ahaa qof dhagaysta fiican ama sheeko fiican oo agtiisa aan lagu caajisayn. Cabdullaahina wuxuu ahaa matalan qof hadiyad fiican oo maanta dhan hadiyad iyada u keenaya. So Xaliimo dhammaan xiriirada ay soo martay mid kastaba sifooyinkoodii wanaagsanaa bay xasuusanaysaa keliya. Waana arkaysaa waxyaabaha qofka cajiibka avoidantigu waxa weeye in uu keliya xasuusto wanaagga qofka markay kala tagaan. Markay isla joogaan xumaantiisa keliya aad qofkan xasuusanaysaa, laakiin daqiiqada aad kala tagtaan ee waqti dheer kasoo wareegato, qofka wanaagiisa keliya xasuusanaysaa, ma xasuusanaysa xumaantiisii. Waxyaabaha cajiibka weeye. Okay, sababtoo ahna waan kuu sheegi doonaa. Sababtu waxa weeye qofkan systemkiisa hadda ma shaqeynayo, waayo awal markaad xiriirka ku jirtaan kuu sheegay dab camal weeye adiga agtaada xiriirka. Systemkaagu maanta dhan wuxuu ka shaqeynaya inuu dabka damiyo. So waxyaabaha aad samayn doontid waxaa ka mid ah markaad dabka daminaysid inaad qofkan xoogga saaraysid xumaantiisa si xiriirkan aad uga baxda, aad tirahdo qofkan qof munaasibi maaha, waa qof waxaan iyo waxaan iyo waxaan ku liita. Balse xiriirka markaad ka baxday hadda systemkaagu ma shaqeynayo, si normal u fakari karta, qofka wanaagiisii faraha badnaa baa xasuusanaysaa, sax? So Xaliimo maadaama hadda xiriirka ay ka baxday ee ex ay yihiin nimankan oo dhan, Cabdizaki iyo Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Axmed iyo dhammaan exkeeda iyaga ay yihiin ay kala tageen, waxaa arkaysaa Xaliimo in ay xasuusanayso mid kastaba wanaagiisii. Ay hadhow markay Faarax hadda xiriir ku wada jiraan, aan dhahno tusaale Faarax bay xiriir ku wada jiraan, saad ujeeda Xaliimo waxaan ka dhigay qof weyn, Faaraxna waxaan ka dhigay qof yar, because Xaliimo siday Faarax u aragtay waxa weeye inuu yahay daciif ama qof liita. Why bay ugu arkaysaa? Because waxay la barbardhigaysaa Faarax Axmed bay marka hore la barbardhigaysaa, waxay leedahay Axmed romantic buu ahaa, Faarax sida Axmed oo kale romantic ma aha, sida awadeed munaasib iyo ma aha Axmed, waana xiriirka u sharaa.
Faarax ma sheeka badna sida Maxamed oo kale uma sheeka badna, sidaa wada waa inaa xiriirka u jara. So waxaa arkaysaa inuu qof kastaba xiriir ay la soo sameysay hore inay kasoo qaadanayso sifo ka mid ah si ay qofkan Faarax xiriirka hadda ay kula jirto ay ugu jarto. Macnaha sabab bay u raadinaysaa qofkan niyadiisa ama maskaxdeeda uga dhaadhicin karto inaysan xiriirkan munaasib u ahayn. So calaamadaha avoidantiga wey. Phantom ex waxyaaba uu zaidka u isticmaalo. Midda kale uu zaidka u isticmaalo waxaa loo yaqaanaa the one. Halkan kugu qoraya the one. The one waxa weeye qofkan inuu xooga saarayo waxa loo yaqaano qofkii munaasibka ahaa. Wuxuu ku leeyahay anigu xiriir waxaan sameynayaa markaan helo qofkii munaasibka ahaa. So okay, qofka munaasibka ii sharax, yaa weeye qofka munaasibka? Marka qofka wuxuu bilaabaya inuu kuu sheego sifooyin aad iyo aad u fara badan oo kala duwan. Like waa qof fiican, waa qof dabeecad fiican, waa qof khilaafaadka xalin kara, waa qof cabiri kara waxa uu dareemayo. Like maanta dhan qofkan wuxuu kuu sheegayaa sifooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan. Hadhowna qof kastoo xiriir la galo wuxuu la barbardhigayaa sawirka uu ka haysto the one, like qofka munaasibka aniga igu ahaa. Hadhowna qofka marka iskhilaafaan wuxuu dhahayaa like qofkan maxaa waay baad isu khilaafaysaa qofkan? Because hadduu ahaan lahaa qofkii munaasibka ma aadan iskhilaafteen. Sida aawadeed maadaama uusan ahayn qofka munaasib, qofka xiriirka u jiro. Soo fahmaysid? So waxyaabaha uu qofka avoidantiga sameeyo waxaa loo yaqaano waxaa kamid ah deactivating strategy. Deactivating strategy waxa weeye qaab qofkan uu ku daminayo jacaylkiisa, jacaylkiisu shutdown ka dhigaya ama shucuurtiisa wuxuu daarayaa maskaxdiisa. So waxyaabaha uu sameynayo waxaa kamid ah in uu nafsadiisa ka dhaadhicinayo like haddii qofkan ahaan lahaa qofkii munaasibka ahaa ama qofkii igu habboonaa, the one hadduu ahaan lahaa, maanan iskhilaafnayn. Sidaa wadeed maadaama khilaafkan iyo buuqan uu badan yahay, qofkan qofkii munaasibka maaha. Meesha uu loo baahnaa inuu ka fakaro wareer problem baa jira, problemka sidee ku xalinaa, qofkan wada fariista, wada hadloo problemka xaliya. No, waxa ugu horreeya ku fakaraya waxa weeye xiriirka qofkan u jira oo ka fogow. Waxyaaba kale oo ku arkayso waxa weeye like awalba waan ogaa qofkan, waay baan qofka marka hore xiriirka maxaan faraha ii geliyey, marka dhib badanaa xiriirka maxaa faraha ii geliyey, waxyaaba ku fakaraya wey. Sida hadda uu ka bixi lahaa, exit strategy-ga qaabka ku bixi lahaa buu qofkan raadinaya. Like waxyaaba kale ka fakari kara waxaa kamid ah like qofkan noloshooda dhanba isagaaba waxaa moodaaba noloshooda dhan isaga kusoo wareegayso. Like qofka maanta dhan muxuu rabaa? Maanta dhan inaan la sheekaysto rabaa, ma inaan la buuqo rabaa maanta dhan? Like maxaa ka khaldan qofkan kale? Yes. So waxaa arkaysaa qofkan in uu dareemayo inuu cabursan yahay xiriirka gudihiisa. Wuxuu dareemaya inuu cabursan yahay. Wuxuu leeyahay hadduu qofkan munaasibka ahaan lahaa, qofkii saxda hadduu ahaan lahaa, maana iskhilaafnan ama dhibaatada ma dhici lahayn. Hadduu Axmed qofkan ahaan lahaa, wuxuu bilaabaya inuu xiriiradii hore la barbar dhigo. Axmed wuxuu ahaa qof romantic ah, qof wuxuu ahaa sheeko fiican oo si fiican kuugu sheekeynaya, qofkan caajisba weeye. So waxaa arkaysaa waxyaabaha kale inuu maantana qofkan ka niyeysanayo xumaan keliya, sida qofka ama ku dhibaateynaya ama kaa faa'iidaysanaya ama ku xumeynaya. Xiriirka inuu qofkan kuu jaruu rabaa, intuusan kuu jarin kahor adigu u jar. Waxyaabuu ku fakaraya way niyadiisa ka buuxda weeye. Okay, waxyaabaha kale waxa weeye inuu ka fakarayo inuu dadka kale xiriir la sameeyo. Like gabadha kale wada hadalnaa taa haddaa xiriir la sameeyo ka waran qofkan buuqeeda iyo qeyladeeda aan ka tago. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa fikradaha ama waxyaabaha ugu badan oo qofka niyadiisa maanta dhan kusoo warwareegaya. Okay, so deactivating strategy baa loo yaqaanaa, waa qaab qofkan uu shucuurtiisa ku daminayo, maskaxdiisana ku daarayo, nafsadiisa uga dhaadhicinayo qaab kasta oo xiriirkan uga fogaan lahaa ama uga bixi lahaa. So deactivating strategy baa loo yaqaanaa. Waxyaaba kaloo qofka uu sameeyo waxaa kamid ah kow avoidantiga calaamadaha aad ku taqaanid ama uu sameeyo waxaa kamid ah inuu qofkan isku khaldayo inuu qofkan nafsadiisa ku filan yahay, inuu nafsadiisa ku tiirsan yahay, independence, inuusan qof kale u baahnayn iyo nafsadiisa ku filan yahay. Dabcan adoo nafsadaada ku filan baa dadka u baahan kartaa, laba waxyaabada kala duwan weeye. Balse qofkan uu isku khalday, wuxuu ku leeyahay maxaan anigu qof kale biniaadan ugu baahanaya? Laakiin anigaa wax kasta isu samayn kare, anaa wax kasta isu qaban kare, anaa date isu raaci isku qaadi kare, isu aadi kare keligii, anaa wax kastaba qabsan kare. Laakiin waa kala duwan tahay. Adigoo nafsadaada wax kasta u qaban kara ba haddana dadka kale ku tiirsanaan kartaa, dhib ma laha. Because haddii aad rabtid confidence iyo kalsooni, okay, haddii aad og tahay inaad qof aad ku tiirsanaan kartid heli kartid, waa waxyaabaha qofka biniaadanka kalsoonidiisa ziyaadiya. Tusaale oo kale, ciyaalka yarka markuu og yahay cunug yarka inuu aabihiis ama hooyadiis meesha joogaan, markaasuu wax isku dayaa inuu wax tijaabiyo bilaabaa. Laakiin intuu hooyadiis ay maqan tahay, cunugu wuu aamusaya, meel buu fariisanaya ama wuu ooyaya. So waxyaabaha qofka biniaadanka kalsoonidiisa kor u qaada waxaa kamid inuu og yahay inuu jiro qofku ku tiirsanaan karo. So inaad qof biniaadana ku tiirsanaatid waa normal, waa caadi. Balse qofka avoidantiga wuxuu isku khaldayaa isku filnaanshaha isagu isku filan yahay inuu qof kaloo biniaadana isku tiirsanaado, ku tiirsanaado. Xoogga wuxuu saaraa isaga awoodiisa iyo isaga qiimihiisa, isagoo qofka kale qiimihiisana hoos u dhigaya. Waxyaabaha ku arkaysana waxa weeye like Anigu xiriirkan uma baahnay buuqa iyo qayladiisa. Like, anigu waxaan rabo waxa weeye qof noocaas iyo noocaas iyo sifooyin fara badan, qofkaas aniga ii qalma. So qofkaas uu sifooyinka wanaagsan oo farax badan uu ka aaminsan yahay buu isla barbardhigayo, leeyahay anigu noocaasaan ahay, qofkaasaa ii qalma. Waayo qofkan liito daciifka ku falaya? Because qofka haddii xataa fiirisa xiriirada hore aan soo maray, Axmed baaba ka fiicane. So qofka maanta xooga wuxuu saaraya qofkan wuxuu ku liito iyo waxa uu ka khaldan. Okay, ceebihiisu xooga saaraya. Hadduu xataa ceebo lahayn, ceebuu u sameynaya suu hoos ugu dhigo, nafsadiisana uga dhaadhiciyo qofkan uma baahnid. Okay, inuu qofka kale arkayo ceebihiisa, wanaagiisana uu iska indhatirayo, inuu maanta dhan xumaan ka niyeysanayo, inuu qofka kale shucuurtiisa markuu cabiro uusan garanin xataa qaabka lagu falceliyo, uu iska leexleexinayo qofka kale shucuurtiisa, inuu maanta dhan dib u xasuusanayo ciddii hore ay soo kala tageen. Waan kuu sheegay sababta, because hadda systemkiisu waa caadi, dabdamis uma baahna, way xiriir kuma jiro, sax? So waxaa arkaysa hadduu xasuusto qofkay soo kala tageen, exkiisi, wanaag keliya ku xasuusanaya, ama maanta dhan uu ku riyoonayo qofkii munaasibka ah, like haddaan heli lahaa qofkii munaasibka ahaa, ama qofkii the best haddaan heli, the one haddaan heli lahaa, xiriirkaygu fiicnaan lahaa. Laakiin the one ma jiro. Way xiriirku the one lama helo, the one waa la samaystaa. Xiriirka markaa gesho, adigaa lagaga baahan inaad si caafimaad leh ku gashid, qofkan uu caafimaad kusoo galo, labadiina aad isu noqotaan the one. Ee qof la yidhahdo the one baa jira oo qofkii munaasibka ku imaan doona. I don't know, waad sugi kartaa. Okay, so waxyaabaha deactivatingka uu sameeyo weeye. Sababo badan baana ku kalifay. Why buu u sameynaya waan isweydiinayna soma. Why buu qofka dhaqanka noocaasa u sameynaya? Sababta u sameynaya waxa weeye, waxaa jira cognitive distortions, inuu qofkan fikrado khaldan ay ka dhaadhacsan yihiin. Fikradaha khaldan uu ka dhaadhacsan yahay waxaa ka mid ah like anigu inaan anigu nafsadeeda ku filnaada keliya ku fiican tahayba, xiriirkan maxaa ku filansa, anaa wax kasta isu qaban karee. Ama uu yidhaahdo like dadka zaa'id looguma dhawaado. Hadda xiriir la sameynayso qofka xataa, laakiin caadi iskala sheekaysan, shukaansi waxaas caadi wey, laakiin zaa'id qofka hagu dhawaan, no, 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 qofka zaa'id looguma dhawaado. Ama in uu ku dhahayo like xiriirkan awalba wuu burburayaaye, maxaa ka gelaysaa? Like fikradaha khaldan oo ka dhaadhacsan weeye. Waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka weyn defense mechanism, inuu difaac buu qofkan maanta dhow ku jira. So rationalization baa kamid ah. Rationalizationkuna waxa weeye waxa zaa'idku qofkan u yaqaana weeye, oo rationalization baa loo yaqaana watan zaa'id buu qofku u yaqaanaa. Waxa weeye inuu nafsadiisa wax ka dhaadhicin karo, maskaxdiisa wuu ka dhaadhicin karaa. Waxaan xasuustaa mar baan gabar isla sheekaysanaynin, waxyaaba igu tiraahdo waxaa kamid ah like anigu keliya waxaa igu filan in aan hal mar meel fariisto oon nafsadeeda ka dhaadhiciyo waxaan u baahanahay. Haddii maanta aan ka dhaadhiciyo nafsadeeda inaan kuu baahnayn, xiriirkaa wuu ku jari karaa. So waxaa arkaysaa qofka markuu avoidant yahay inay fududahay, zaid ugu fududahay inuu nafsadiisa ka dhaadhiciyo inuusan xiriirkan u baahnayn. So rationalization zaid buu isticmaalaan. Mid labaad waxa weeye denial, inkiritaanka. Qofkan heer wuxuu awoodaa inuu waxa uu dareemayo uu inkiri karo, heer uu gaaro xataa inuu ka shakiyo, war qofkan ma jecleen mise maadan jecleen? Like zaid buu wax u inkiri karaa qofkan shucuurtiisa iyo dareenkiisa. Okay, intellectualizationka waxa qofka inuu isqancin karo. Isqancintaasna waxay noqonaysaa like inuu nafsadiisu ku qanciyo like anigu waxaan u baahanahay xoogaa inaan qofkan yara ka fogaado ama aamusko. Sababtaan u aamusayo waxa weeye because waxaan rabaa inaan xoogaa shucuurteeda process gareeyo, inaan like xoogaa go'aan saxa soo qaato, ma raba inaan si khalad u falceliyo iyo wax lamid ah. Balse dhammaan waa qaab difaacu nafsadiisa ku difaacayo. So waxyaabaa kale uu sameeyo waxa weeye emotional suppression, inuu qofkan qariyo waxa uu dareemayo, marnaba ka maqli mayso waa ku jeclahay wax lamid, aad iyo aad bay ugu adag tahay. Inuu xoogga saarayo autonomyga iyo isku filnaanshaha, inuu xoogga saarayo like aniga arrintan aniga xalisan karaa, like marnaba inaad ka wada hadashaan xataa problem iyo khilaafaad iyo wax imaanaya. Waxyaaba fara badan baa qofkan marka keeni kara in uu qaabkan u dhaqmo. So attachment systemka waan kaala soo hadlay, sax? Ma xasuusta markaan kaala hadlay attachment systemka aan kugu dhahay qofkan qaabka uu xiriirka ku jira waxay sida debdemis oo kale. So daqiiqada uu dareemo in khilaaf iyo problem iyo wax ay jiraan, waxa ugu horreeya niyadiisa kusoo dhacaya waxay dabka inuu damiyo. Dabkana wuxuu ka turjumayaa xiriirkii. So waxyaaba waxaa jira marka dabkaa kiciya qofkan oo systemkiisa kor usoo qaada oo ku kalifa qofkan inuu xiriirkan ka cararo ama ka fogaado. Waxaa ka mid ah qofkan in uu dareemo in pressure la saarayo ama la isku dayayo in la bedelayo, ama khilaafaadka, iska hor imaanshaha, qofka kaloo shucuurtiisa soo bandhiga, inuu qofka kala dareemo in la xukuminayo, in ixtiraam darro lagula dhaqmayo, in loo baahan yahay qofka inuu shucuurtiisa cabiro. Waxaa arkaysaa wax kasta oo xiriirka ka mida inuu qofkan trigger u tahay, ay kicinayso systemkiisa. Systemkiisa hadduu kacana, waxa ugu horreeya ku fakara waxa weeye inuu qofkan fakado uu cararo. Okay, so dhammaan waxyaabahan oo dhan linkiga hoosaan ku gelinayaa descriptionka, waad akhrisan kartaa, way badan yihiin. Hal mar haddaad dusha kaaga maro, waxaa ka mid ah Perceived pressure, inuu qofkan dareemayo in pressure la saarayo, inuu qofkan u baahan expressions of neediness, qofka kale inuu ka dareemayo in qofka kale uu shucuurtiisa, micnaha baahi uu ka dareemayo qofka kale. Hadduu baahi kaa dareemo, qofkan wuu kaa cararaya. Haddii khilaafaad iyo isku horimaasho timaado, systemkiisa kacaya. Haddii uu filasho ay timaado, filasho qofkan wax badan aad ka filanaysid, leeyahay dhanag maxaan anigu ma awoodo. Hadduu dareemo qofkan in la controlayo ama la caburinayo, hadduu dareemo, wuu cararaya, wuu fakanaya. Hadduu dad kale shucuurtooda cabiraan, adigu haddaa shucuurtaada cabiratid, qofkan wuu cararaya. Laakiin waxaad dareemaysaa qofkan wax badan ay ka khaldan yihiin, sax? Because systemkiisa qaabka u shaqeynaya. So waxyaabahan dhan aan kuu sheegay hadduu qofkan dareemo, wax ugu horreeya niyadiisa kusoo dhaca waxa weeye xiriirkan ka foko, ka carar. So waxyaaba kale ka mid ah waxa weeye haddii aad qofkan ka codsatid, like, maalmahan dhan si fiican ilamaada hadleen, si fiican ila hadal, mar kastaba taleefanka ila qabo, aan wada hadalkeena aan badino, aan isu soo dhawaano, aan shucuurta qofka bilowdana shucuurtaada u cabirta, adigoo dhahay qofkan dhawaanshaha aad u dhawaanaysa uu kugu sii jeclaanaya. No, qofkan haddaad dhawaanshaha aad usii dhawaatidba, deeper connection ba haddaad deeper emotional connection haddaadba ka dalbatidba, inaad isu soo dhawaataanba, qofkan wuu sii cararaya because systemkiisa kacaya. Systemkiisa hadduu kacana, systemkiisa wuxuu talada ugu horeysa uu ku talinayo wax weeye fako, carar, fako, fako, fako. Okay, so hadduu dareemo qofka inaad dhaleeceynaysid ama aad xukminaysid, wuu fakanaya. Haddii uu dareemo in adiga shucuurtaadu ay zaa'id tahay, wuu fakanaya. Haddii looga baahdo isaga inuu shucuurtiisa cabiro, wuu fakanaya. Haddii ay isbedel ay ku timaado relationshipka ama xiriirka, haddii wax isbedela ku timaado, wuu cararaya. Astaqfirullah. Haddii uu dareemo inaan la fahmayn isaga ama la ixtiraameyn, wuu cararaya. Haddii uu dareemo wax khatara oo ku imaanaysa isaga isku filnaanshihiisa, wuu cararaya. Haddii qofkan zaa'id isugu soo dhadhawaataan, wuu cararayaa. Haddii aad bilowday inaad maantana ka sheekaysid mustaqbalka, aad tirahdid goorma is guursanayna, goormaan mustaqbalkeena samaysanayna iyo waxyaabahaas, waxay badan tahay inuu xiriirkan ka fogaado. Haddii uu dareemo inuu isagoo mas-uul ka yahay qofkan adiga shucuurtaada, loo baahan yahay maanta micnaha inaad hadduu xataa raalli oo kugu dhaho maanta aad sii xanxanaajinaysid, wuu kaa fogaanayaa. Like wax weyn baa khaldan soma. Dhammaan waxyaabahan dhan anigu waa isku arki jiray, waan iska daaweeyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adiguna waa iska daaweyn doontaa insha Allah. Balse hal mar dusha aan kaaga sii maro. Haddii aad isku daydo qofka inaad bedeshid, hadduu dareemo in la bedelayo qofkan ama dhaqankiisa ama sifooyinkiisa wax lamida, uu dareemo in la bedelayo, waxay u badantahay systemkiisa inuu kaco, uu cararo. Okay, hadduu dareemo inuu meesha kusoo xirmayo. Okay, haddii uu strong emotions, shucuuro xoog badan haddii ay gudihiisa ay ku jiraan, uu cabiri waayo, meeshuu baran lahaa qaabka loo cabiro, wuu aamusaya, wuu fogaanayaa. Haddii uu xasuusto negative relationship experience oo past negative relationship experience, macnaha khilaafaadkii hore iyo buuqii iyo negativekii waxyaabihii hore soo dhacayba haddii uu xasuusto, wuxuu leeyahay, laakiin qofkan qofkii munaasibka miya? Wuxuu bilaabay inuu kula barbardhigo qofkii uu ka aaminsanaa the one. Kadibna xaalka ugu horeeya ku fakaraya waa maxay? Ka fogow qofkan. Okay, so waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha waxa weeye qofkan aa kicinaya. So marka waxaa arkaysaa in ficil kasta adigu aad samayso qofkan systemkiisa uu kacayo. Waana sababta qofkan ay ku adag tahay in xiriir lala sameeyo, sababta aad iyo aad ugu adag tahay in xiriir lala sameeyo, because adigu maanta isma ilaalin kartid. Waayo waxaa rabtaa qofka inaad shucuurtaada u cabirtaa rabtaa, inaad qofka u dhawaataa rabtaa. Qof markastoo loo dhawaado sii cararaya, qaabkee loogu dhawaanaya? Waxa tartiib inaa ula socoti weeye, space aa siiso qofkan, tartiib tartiib, isagu go'aansada inuu isagu kuu soo dhawaado. Aduu haddaa go'aansada inaad adigu u dhawaato, qofkan wuu sii fogaanayaa because pressurekaasuu dareemayaa. So cajiib weeye. So protest behavior waxaa loo yidhaahdaa jira. Protest behavior waxa weeye qaabab kala duwan oo khaasatan qofkan oo avoidantiga qaba uu u falceliyo. Protest behavior waxa weeye carruurta badanaa ku arkaysa, ciyaalka waxaa arkaysaa, haddii cunug waxaa arkaysaa hooyadiis hadday ka maqan tahay ooyaya, hooyadiis marka usoo laabatana weli sii ooyaya, ama hooyadiis ka cararaya, ama xanaaqaya, hooyadiis dharbaaxaya, waxa ku dhudhufanaya, ama diidaya in lala hadlo iyo wax lamid ah, ama ka dhuumanaya hooyadiis. Awalna waxaa arkaysaa inuu cunugan u ooyayay inuu hooyadiis soo laabato, haddana marka hooyadiis soo laabatayna hooyadiis wuu cararaya. Asalada cunuga maxaa ka khaldan? Hadduu hooyadii ka cararayo, muxuu marka hore ugu ooyayay? Cararidda uu cararaya hooyadii ka cararaya waa protest behavior, waa qaab uu ku muujinayo inuu wixii dhacay uusan raali ka ahayn. Qofka avoidantigana waxyaabahan zaayid buu u sameeyaa. So waxaa ka mid ah keeping the score. Keeping the score waxa weeye haddii qofkan aad marka wada hadlaysaan SMS-ka aad saacad kala soo daahday, isna saacad buu kala soo daahaya. Awal waxa uu maanta dhan wuu sugaya. Ogsanow, markaad SMS-ka kala soo daahaysa, daqiiqad daqiiqad buu qofkan mobilkaaga u fiirinaya, balse daqiiqada aad SMS-ka u soo dirtid waxaad arkaysaa inuu saacad kaala daahayo. Saacadda uu kaala daahayo isaga dhibaatay ku tahay.
Oo wuu rabaa inuu isla markiiba kuu soo jawaabo, laakiin wuu diidayaa. Sababta u diiday waa maxay? Waa protest behavior, waa qaab uu ku muujinayo inuusan raali ka ahayn soo daahidda adigu aad soo daahday. Meesha uu kuu sheegi lahaa, kuu dhihi lahaa, dee haddaadan markii aadan mashquul aa noqonayso waa idiin sheegi lahayd, maanta SMS kaagaa sugayey. So hadda kabacdi haddaad mashquul noqonaysa iisoo sheeg, saana u sugin, haddana kale ku mashquulo. Meeshuu kuu sheegi lahaa kuu sheegi mayo. So wuxuu samaynaya wax weeye qaab uu ku cabirayo inuusan raali ka ahayn wixii dhacay, kabacdina SMS ku isna la daahayaa. Okay. So protest behavior way keeping the score way. Haddaad maanta u goysid, isna mar buu kuu goynayaa. So maanta wuxuu rabaa inuu balance gareeyo, waxaana igu samaysa, waxaana kugu samaynaya, keeping the score. Waxyaaba kale uu sameynayo waxa weeye protest behaviorka, haddii matalan intuu maanta baxo uu hadiyad qaaliya kuu soo gado, wuxuu ku leeyahay hadiyadana meel ka helay, alaabtana meel ka helay, iska qaado. Laakiin inuu hoos bahdilayo isagu wax kastoo wanaaga uu ku qabto, uu wax yar ka dhigayo. Sababta uga dhigayana waxa weeye because ma rabo soo dhawaanshaha zaidka isugu soo dhawaanaysaan, waayo ma rabo inuu cabiro waxa uu dareemayo, sax? So waxyaabaha badanaa uu sameeyo qofkan waxaa ka mid ah emotional withdrawal oo protest behaviorka. So haddii uusan raali ka ahayn ama khilaaf uu dhaco, inuu dib waxoogaa yar u guranayo. Waxaa kaloo ka mid ah in uu protest behaviorkiisa ama qaabka uu u muujinayo in waxa dhacay inuusan raali ka ahayn waxa weeye inuu xoogga saarayo adiga ceebahaaga ama ceeba uu kuu sameynayo, because wuxuu rabaa qaabka ugu fudud uu nafsadiisa uga dhaadhicin lahaa inaadan adigu munaasib ahayn, soo xiriirka uga baxo. So waxyaabaha kale uu samayn kara waxa weeye in uu kula balamo. Marbuu kula balamaya, balanti buu kaaga baxaya, ama wuxuu dhahay saacadaas kusoo wacaya ama kusoo wacayo. So wicitaanka uu kusoo wacayo maaha inuusan adiga ku rabin, balse waa qaab uu kugu cabirayo adiga in uu ka xun yahay wixii adigu horey aduu samaysay wax lamid ah. Okay, in uu xiriirka u daynayo waxaan loo yaqaano ina casual ay noqoto. Like xiriirka wuu rabaa, laakiin wuxuu u daynayaa, ma cabirayo, ma caddaynayo xiriirkan waxa uu yahay. Okay, ma caddaynayo. So qofkan waxaa arkaysaa in haddaad weydiisad, niyo maxaa isu nahay labadina, waa maxay waxa naga dhexeeya, ma kuu sheegi karo. Laakiin is fahmaynaa, markaa isfahmna kabacdi anaga ogaanayna wuxuu xiriirku noqday wax lamid ah. Okay, waxyaabaha kale oo protest behaviorka ka mida waxa weeye xiriirka markaad ku jirtaan, haddii uu rabo inuu xiriirka ka baxo, in uu dib u qorayo historygii wixii idin soo dhex maray, inuu dib u qorayo. So qoritaanka uu dib u qorayo wixii idin dhex maray waxa weeye in uu tirtirayo dhammaan wanaaggaagii oo dhan, xumaanta keliya soo reebayo, soo nafsadiisa uga dhaadhiciyo inaadan adigu munaasib ahayn. So xilliga khilaafaadka aad ku jirtaan, qofkan hadduu kaa aamusan yahay, wuxuu la aamusan yahay waxa weeye dhammaan wanaaggaagii aad samayso oo dhan buu maskaxdiisa ka tirtiraya. Wuxuu dib u laabanayaa, masaxaad buu qaadanaya, wanaaggaaga o dhan buu qofkan ku maqayaa inuu tirtiro. Ogsoonow midaas. So that's protest behavior weeye. So waxyaaba fara badan baa qofkan u diidi kara inuu isbedelo. Haddii waxyaabahan dhan aan ka hadlna, dabcan waxaad dareemaysaa inay waxyaaba khasaaraha keliya ay yihiin. Qofkan xiriir lala sameeyana way adag tahay, inuu isna xiriir sameeyo way adag tahay. Waxaad soo diinaysaa why malaka qofkan maxaa u diidaya inuu isbedelo? Waxyaaba fara badan baa u diidaya. Like qofkan qaabkan uu yaqaano, weligiis cimrigiisa qaabkan uu dhaqmay, si kale ma yaqaano. So way ku adag tahay inuu bedelo, way ku adag tahay inuu cabiro waxa uu dareemayo. Like waxaa dhici karta inuusan ka warhaynba, maba ogaba inuu waxan uu sameynayaba qaabka u dhaqmayo ma fahansana. Reinforced neural pathways, laakiin maskaxdiisa sidaa u samaysanba, systemkiisa hadduu kacaba waxa ugu horeeya uu ku fakaraya waxa weeye qofkan xiriirka u jir. Okay, in uu misinterpret of autonomy, like khalad buu ka aaminsan yahay isku filnaanshaha. Isku filnaanshaha wuxuu u haystaa qofka haddaa ku tiirsanaatay bas weeye. Like khalad uu ka haysta weeye isku filnaanshaha, inay ku adagta dadka kale inuu ku kalsoonaado, fikrado khalad oo xiriirka la xiriira ama xiriirka ku saabsan inuu aaminsan yahay. Okay, lack of emotional regulation skills, inay ku adag tahay ama uusan aqoon ama uusan lahayn xirfadihii shucuurta lagu manage gareyn lahaa, because marka khilaaf timaado waxaa loo baahan inaad shucuurtaada manage gareyn kartid, inaad shucuurtaada iyo dareenkaaga maamuli kartid oo maareyn kartid, balse qofkan ma yaqaana midaas. So muxuu sameynayaa? Shucuurtiisu daminayaa, wuxuu daarayaa maskaxdiisa. So shay loo baahnaa shucuura inuu shucuur ahaan u xaliyo buu maskax ahaan u xalinaya. Xalinta maskaxda xalinayana dhammaan systemkiisiibaa soo kacaya, attachment systemkiisii. Systemkiisi markuu soo kacana, systemkiisi wuxuu ku raadinayaa keliya qaabkii dabkan lagu damin lahaa. So xiriirkaba dab buu arkaa. So waxaa la raadinaya qaabkii dabkan ama xiriirkan lagu burburin lahaa baa la raadinaya. So ma yaqaana qaabkuu shucuurtiisa ku maareyn lahaa. Inuu qofkan ka cabsanayo rejectionka ama cidlaynta. So marka xiriirka problem iyo dhibaato ay timaado ama xiriirka lagu jiro, qofkan wuxuu ka cabsanaya ama qof qofka kale, ama adigu marka hore qofkan xiriirka kuu jaraa ama qofkan ku cidleeya. So intuusan ku cidleyn, adigu cidleeya marka ugu horeysa.
Qofka waxaa arkaysaa in uu ay ku adag tahay inuu dadka kale uu garto marka hore isaga shucuurtiisa, sidoo kalena cabiro shucuurtiisa, aad iyo aad bay ugu adag tahay. Coping mechanismka ama qaababka uu shucuurtiisa ama dhibaatada ama problem stress isaga ku imaanaysa, qaabab oon caafimaad qabin buu ula tacaamulaa, sida inuu aamuso oo kale. Meesha loo baahna inuu hadlo, uu sheego waxa uu rabo, wuu aamusayaa. Waxyaabaha keenayana waa qofka inay ku adag tahay inuu bedelo dhaqankaas. So qofka maba rababa inuu isbedelo. So haddaad wareysato dadka inta badan avoidantiga, ma rabaan inay isbedelaan. Waxay u haystaan dadka kale inay ka fiican yihiin ama dadka kale ay ka sareeyaan, because dadka kale ma baahni buu kugu leeyahay, laakiin maxaan ku falayaa dadka kale xiriirkooda iyo waxyaabahaas? So qofkan way ku adag tahay. Internalized shame, inuu gudaha ay ka buuxdo inuu aaminsan yahay, matalan ba wuxuu aaminsan yahay, laakiin aniga xiriir uma qalmo, because xiriir kastoo aan galo wuu burburaa, maxaan ku falayaa xiriir, uma qalmo xiriir baa dhici karta inuu aaminsan yahay. Mar kastaba in uu dareemayo inay khatar ay ku imaanayso isaga isku filnaanshihiisa. So xiriirka inta ku jira khatar buu arkaya. Okay, so dhammaantood unresolved childhood trauma ama dhaawac isaga xilliga carruurnimada soo gaaray uusan weli xalin baa jira. Qofkan self reliancega, isku filnaanshaha agtiisa waxay la micno tahay independence, like inuu isku filan yahay, wuxuu u arkaa inuu isku tiirsan yahay, laakiin qof kale bini'aadan uma baahni buu kugu leeyahay. Maadaama ananu isku filanahay, qof kale bini'aadan uma baahni buu aaminsan yahay. Intimacyga, isu soo dhawaanshahana agtiisa waxay la micno tahay lack of independence, inuu isku filnaanshihii uu waayayo buu u arkayaa hadduu qof kaloo bini'aadana uu u dhowaado. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxyaabaha qofka u diidaya in uu isbedelo. So aakhir waxaan fiirinaynaa maxaa weeye waxyaabaha adigu aad samayn kartid oo aad dhaqanka noocaana aad ku bedeli kartid. Midda koowaad, midda ugu muhiimsan waxa weeye baro adiga deactivating strategygaaga. So markaad xiriir ku jirtid, intuu xiriirku caafimaad qaba adiga dhib kuguma hayso. Laba mar keliya ku dhibaysaa. Waxa weeye qofka markuu zaa'id kugu soo dhawaado ama lagaaga baahda inaad shucuurtaada cabirtid, iyo markii uu khilaaf yimaado, labadaa jeer baa adiga systemkaagu kacaa. So fahan adiga systemkaaga qaabka u shaqeeya. Haddii aad fahantid, waxyaabaha aad samaynaysid waxa weye kow inaad ogaatid nigu markuu khilaaf yimaado qaabkee baan u falceliyaa. Waan aamusaa. So waad joojinaysaa aamuskaas, waad fahmaysaa marka ugu horeysa intaad joojintaba la gaarinba. Fahan qaabkaad u falcelisay markuu khilaaf yimaado, ama qofku markuu uu shucuurtiisa bilaabo inuu kuu cabiro ama dareenkiisa uu kuu cabiro, ama aad ku khasbanaatay inaad adigu dareenkaaga cabirtay, qaabkee baad u falcelisaa. Laakiin waxyaabaha aad samaysid waa maxay? Aad systemkaaga ku damisid, like shucuurtaada ku damisid, maskaxdaadana aad ku shidid. Waa maxay waxa adigu aad samaysid? Si fiican u fahan. So aniga shakhsiyan markaan xiriirka ku jiray, waagi hore markaan anigu ahaan jiray, hadda waan iska daawaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waagi hore markaan avoidant ahaan jiray, waxyaabaha aan samayn jiray waxaa ka mid ah markuu khilaaf yara uu yimaado inaan aamusi jiro kow, labana aan ku fakari jiray intaan aamusanahay oo dhan qaabkaan xiriirka ku jari lahaa. So qaabkay deactivating strategygayga qaabkaas u ahaa. So ogow midaas midda koowaad. Midda labaad waxa weeye de-emphasize self reliance, like xoogga faraha badan aad saaraysa isku filnaanshaha jooji. Adigoo isku filan baa dadka kalena ku tiirsanaan kartaa. Laba waxyaabood oo kala duwan weeye, aad iyo aad bay u kala fogyihiin. Waa adigoo cusba iyo sokor isla barbardhigaya. Cusbadan waa muhiim, sokortan waa muhiim, labaduba waa muhiim. Dadkana waad ku tiirsanaan kartaa, nafsadaadana waad ku kalsoonaan kartaa, waad ku filnaan kartaa. So labada waxyaaboodba adigoo haysta baad xiriir yeelan kartaa. So ha isku xirin labadaas, inaad dadka kale ku tiirsanaatid, inaad adigu isku filnaatid. Midda saddexaad waxa weeye forget about phantom ex. Xiriiradii hore aad soo martay iyo dadka hore waxyaabihii wanaaggii aad ka xasuusanaysay ama xiisaha aad u xiisaysad qofka exkaaga ahaa dhan iska saar, because ogsanow phantom exkan ama qofkan aad soo kala tagteen aad xasuusanayso wanaagiisa waa qaab adigu systemkaaga uu bartay. Markuu soo kaco uu xasuusanayo wanaaggii qofkii hore aad kala tagteen, si loo burburiyo wanaagga qofkan ama xoogga loo saaro qofkan waxa uu ku liito. Waayo qofkan waxa uu ku liito iyo qofka wuxuu ku fiican yahay baad isla barbardhigaysaa qofkaad soo kala tagteen. Kadibna waxaa leedahay qofkan munaasib ma aha, because hebel oo ka fiican baaba kasoo tagaye, waayo baa qofkan anigu ula joogaya. So waa qaab systemkaagu u shaqaynayo si xiriirkan aad uga baxdid. Fahan deactivating strategygaaga oo weliba phantom exka, xiriirkii hore aad soo dhaaftay, aad wanaagiisa keliya aad xasuusanaysid. Sidoo kalena jooji waxaan loo yaqaano the one, iska ilow. The one waxa weeye qofkan aad leedahay qof munaasiba, haddaan heli lahaa qofkii munaasibka ahaa xiriirkayga dhan wuu wanaagsanaan lahaa. Qof munaasiba ma jiro, ebidna ma helaysid qof munaasiba. Adigaa qofka munaasibkaa samaysta. Waa muhiim inaad raadisid qof caafimaad qaba. Okay, qofka caafimaad qaba markaad heshidna aad xiriir caafimaad qaba aad la yeelatid.
So adigu waa inaad caafimaad qabtaa si aad qof caafimaad qaba u heshid. Okay, find a secure partner. Hel qof caafimaad qaba. Qaabka aad ku helaysan insha Allah xalqadaha dambe si fiican uga hadli doonaa, balse hadda si fiican u faham. Qof caafimaad qaba raadi. Ciddaad ka fogaanaysana waxaa loo yaqaanaa anxious avoidant attachment system. Dadka qaba anxiouska 100% adigu waxaa loo baahan yahay inaad ka fogaatid. Insha Allah xalqadda anxiouskana uga hadli doonaa sababta ah labada qof oo qofka avoidantga qofka anxiouska ay u kala fogaanayaan waan ka hadli doonaa. Midda ugu dambeysana waxa weeye practice relationship gratitude gratitude-ka. Like adigu maskaxdaadu inta badan waxay u shaqeysaa qofkan inay xumaantiisa xasuusato ama dhibaato ama qofkan wax uu ku liito aad u samaysid ama ceeb aad u samaysid saad uga fogaatid, sax? Hadda kabacdi waxaa samaynaysa waxa weeye qofkan wanaagiisa xoogga saar. So waxaad isweydiisaa, waa maxay wanaagga ama waxyaabaha wanaagsan oon xiriirkan anigu ka helo? Qofkan waa maxay sifooyinku ku fiican yahay? Markasta niyadaada xasuusi wanaagga iyo sifooyinka wanaagsan qofkan uu leeyahay, sababtoo maskaxdaada u samaysan in ay wanaagga inkirto, xumaantana xasuusato, si aad xiriirka uga fogaatid. Tusaale kale, markii aad rabtid inaad qof la haasawdo ama qof aad isbaranaysaan, maskaxdaadu waxay kugu dhiirigelinaysaa qofkan munaasibku maaha, iska dhaaf, ama qofkan qofkii munaasibka maaha, ama isma fahmaysaan, ama hadda isfahantaan khilaaf iyo buuq baa kugu imaanaya, hala hadlin qofkan, hala sheekaysan, ka fogow inta xiriirka xataa weli bilowman. So waxa shaqeynaya waa maxay? Waxa shaqeynaya waxa weeye adiga systemkaagii baa shaqeynaya. Demi systemkaas, demi, aamusi. Maalinta aad awood u yeelatay inaad systemkaas aad aamusin kartid oo systemka control kartid waa maalinta aad caafimaaday. Inta kalena systemkaaga wuu ku maamulaya. Nasiib xumana waxa weeye kaliya kuma koobnaanayso midaan xiriirada dadka aad la leedahay ama hasaawaha kaliya kuma koobnaanayso, waxay saameyn ku yeelan doontaa xiriirada aad caruurtaada, hooyada, aabbaha, walaalaha dhammaan aad la yeelanaysid. Waayo waxaad arkaysaa aabba Soomaaliyeed oo ciyaalkiisa xataa aan la sheekaysanayn, aan wacayn, aan la hadlayn. Cilladdu xaggee ka jirtaa? Aabbaha avoidantiga oo ma rabo isu soo dhawaanshaha carruurtiisa, xataa isu soo dhawaanayaan ma rabo. So avoidantigu waa waxyaabaha ugu liita oo qofka bini'aadanka yeelan karo, loona baahan yahay qof kasta bini'aadan inuu ka caafimaado. So waxyaabahan kuu sheegay waa bilaabaysaa maanta laga bilaabo. Xooggana waxaad saaraysaa ogsoonow qaabkaad adigu ku damisid shucuurtaada, maskaxdaadana ku daartid. Systemkaagu qaabka u shaqeeyo ogsoonow iyo waxyaabaha fikradaha khaldanoo nafsadaada ka dhaadhicinaysid si aad xiriir kastoo aad u geshid aad adigu gacantaada ugu burburinaysid. Insha Allah xalqadan xalqada ku xigta insha Allah waxaan ka hadli doonaa anxious avoidant attachment style, oo midan kasii muhiimsan kana cilad fara badan, oo qofka avoidantigana loo baahan yahay qofka anxiouska inuu ka fogaado. Qof anxious wax xiriir ebid hala samayn. Sidoo kalena qofka anxiouskana insha Allah waxaan kula talin doonaa inuu qof avoidant weligiis xiriir la samayn, because labada xiriir markii labada qof ay xiriir isla sameeyaan, babab aad iyo aad bay labaduba u silci doonaan. Okay, dhibaataduna waxay labadaas sida magnetka camal way isu soo jiitaan, iyagaa isu soo jiita. Okay, waan ka hadli doonaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa secure, qofka caafimaadka qaba sidee ku garanaysa. Waayo dooro caafi qof soo kuma dhihin markii dhaweyto waxaad doorataa qof caafimaad qaba, find a secure partner, sax? Qof caafimaad qaba sidee ku garanaysa? Insha Allah waan ka hadli doonaa. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa maanta ka faa'iideen. Insha Allah xalqadaha ku xigana kuwa aad iyo aad u xiisa fara badan bay noqon doonaan. Ha mogaanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.